Waba anu waaba yaabayba, waxay ku leeyihiin ninkii sheeqii ee miskiinkii ee 50,000 ee euro soo qaaday ee miskiidka dhisayey oo miskiidku qabyada ka ahaa bay ku leeyihiin Somaliland waaba argagixisaa la xiro. War ma Cabdimaalig baa argagixisaa? Miskiinka meel walba iska marayey, isagoo dagaal socda Lascaano iska tegayey ee baabuurkiisa iska watay. War Ilaahay laga cabsoodo.
Mashruuc waxay soo qaateen, walaalo Ilhaan, mashruuc waxa la soo qaatay.
Wunoy Waxa waa cadowba, waa cadow.
Walaalo, waxa la soo qaatay mashruuc diinta islaamka.
Isaaq maba arki karaba aniga.
Ilhaan, Ilhaan, waxa la soo qaatay mashruuc diinta islaamka lala dagaalamayaa la soo qaatay.
May waan ogahay taas.
Muuse waxay soo qaateen Mashruuc diinta islaamka lala dagaalamayo ayaa la soo qaatay.
Waxay doonayeen waxay maanta yidhaahdeen
Waxaa la doonayaa Soomaali dhegaysadee.
Adna waxay soo qortay, makuu sheegaa?
Ha.
Adna waxay tiri, makuu sheegaa?
Ha.
Shay lacnaad kale baan ka samaynayaa, kaniisada waan ka samaynayaa weedawas. Haddaad 80 jir Muuse Bixi kirista kaga dhigtay, ani dhulkayga kama dhigaysa. Anuu Ciisiya Gadabuursi dad islaanaa nahay, walaad kaniisad noo keenay.
Dhegaysada Ilaahamay, je te dis une histoire. Waxa la soo qaatay Waxa la soo qaatay mashruuca Soomaalida in la gaaleeyo oo gaalo laga dhigo.
Oui. Dis-moi.
Muuse iyo maxay ahayd maamulka Hargeysina
Adna
ils sont pour ça, ils sont pour ça.
Oui.
Marka waxay yidhaahdeen on veut maaragtay maxay ahayd accept inaad accept garaysaan comme bahashi maxay ahayd ictiraafka. Anagu chrétien baan nahay, waxa lanaga helaa qoomaluud baa lanaga helaa, patati patata.
Oui, je sais. Je sais.
On veut vraiment de maaragtay que Marka labadan reerna, Dhulbahanti iyo Garxajiskuna, wax weeyaan waa dad maxay ahayday dee diinta islaamka xoog ugu jira, dhaqanka xoog ugu jira.
Je sais. Waa geeleyde Dhulbaanti iyo Garxajis gaalama maqli karaan, waa cararayaan.
Waxa weeyaan waxa weeyaan haa. Marka waxay yidhaahdeen marka iyaga haa marka
Gadabuursiyo Ciisena waa reer baadiyo, waa cararayaan.
Anaga iskaga garab taaga.
Adigu waa Heegaland Cilaland yaa soo qaatay.
Maamulka. Vraiment.
Waan ogahay.
C'est une question de religion, ma chère.
Magaaladayda waxaa la yidhaha, ma kuu sheegaa? Magaaladayda.
Jooga haddaba, jooga, jooga. Faransiiska ay gula sheegnay, waxaa soo dhaweynayaa muud gala waa hadasheene.
War Maxamed oo aad baan idin salaamaya saaxiib, waan iska sii baxayaa.
Abwaan, soo dhow. Haye.
Caways wacan baan idin leeyahay inaad baashaala khayr baan idin rajeynayaa.
Haye walaal.
Sheekaduna halkaa inoo marto.
Haye walaal.
Haye.
Insha Allah halka hore waa qaadanaya. Haye walaal, soo dhow.
Haye walaal.
Abwaan, soo dhow. Abwaan Cabdikaahir, soo dhow.
Waan dhowahay inaadan Maxamed, aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan guud ahaan tolka. Dhammaantiinba si gaaran idin salaamayaa, Sahre iyo hablaheena kale inala saaran iyo Madfac iyo inanteena kaleba. Annaguna waa nabad qabaan ogaalkay jirta. Inkastoo nin maalmahan isarag dee kolley.
Baahas mayna arag oo abwaanka xitaa mana arag, abwaan farsamo mana arag.
Waxaa la yidhahdaa iskuulku meel lama wada joogo, warna iskuma seegana.
Warna isuma seegana waay.
Xaaladaha wixii inoo kala dambeeyey kolley waa ogtihiin.
Bal noo yara taataaba, abwaan.
Saaxiibkeen Xasan oo madaxweynihiina shaqo adag buu dee wadaayo, waa ogtihiin, oo safaro badan oo ka gaala bixinaya. Muuse iyo Abina, labadii nin Oromada ahaana waa ku jiq taladii oo see ka wada qabtaan dee baashii. Waxaan ku uri xawran mariidkii kaga wareegaysaa Axmaar. Oromkii waxaa la yidhi Axmaar ku dhalay isaga deegaano badan iyo dhul badan ayaa intii imika uu dabaaldegii waxaan ku jiray jabhadihii ay qabsadeen. Waxaa soo burkicisoo kale nimankii la odhan jiray TPLF, jabhadii ma garanaysaa xoreynta shacabka Tigreega, ayaduna soo rogaal celisay oo iyaduna waxay soo samaysay, waxay soo rogaal celisay, waxay tiri annaga adeer ama Eritrea nooga baxda dhulkayaga, ama dee ila heshiiska waxaa ku jirta in Eritrea ka baxdo, ciidamadeed la baxdo. Eritreana ilaa 140 kilomitr meelahaasay kaga jirtaa gudaha gobolka Tigreega ku haysataa oo xoog ku haysataa. Marka arrintaasi laftiisii isagana waa ku jiq bay noqotay ninkii miskiinkii Oromka ahaa. Geesta kale nimankii Bahardhaar bay xitaa waxaa la yidhahdaa dadka qaarna leeyihin waa la qabsaday oo dee TV-yaan laga soo daynaynin iyo miidiyaha madaxa bannaan maan jirin. Gondar iyo Bahardhaarna oo caasimadda iyaduna kusoo dhawaadeen. Gondarna waa magaalada labaad baan malanaya. Iyada lafteeda waxaa la yidhahdaa xaafado dhan baaba lala wareegayba oo jabhadii Faana qabsatay. Marka horta ninkaasi miskiinkaasi isagu waxba kuma noolaba oo isaga tiisiba cuslaysay dee badna wuu galay oo Xasano waa kan laba habeen madaxweynihii u hoyday meeshii Eritrea.
Isagoo Eritrea jooga haddana waxaa soo dhacay casuumadii kale ee magaranaysa meesha la odhan jiray Masar. Waxaa laga yaabaa berito wuxuu sii dhaafayaa Masar buu ka degi doonaa. Cabdicasiis Siisi ninkii la odhan jiray baa halkaa isagana tegaya. Waxaa laga yaabaa qorshe kale inay dhacdo oo halkaa markuu maraya haddana Turkiga yimaado. Turkiga markuu ka tago waxaa laga yaabaa inuu haddana Gadar tago. Gadar markuu ka tago waxaa laga yaabaa Sacuudiga tago. Inay intaasiba horta intay kala qaadan doontaan aan garanaynin iminka safarada qorshaysan intaasiba ka mid. Madaxweynuhu markaa hawshiisa howl adag buu wadaa oo magaranaysa ku saabsan arrintan socodka. Marka arrintaasi wallaahi halkaa arrin adag baa ka jiray adeero, si wanaagsan buu Xasan waxba ma karan madaxweynuhu. Geesta kale Ismaaciil baa isna shaqaada ku jira. Inaad ogtahay mooyaane isaguna ay culays badan saaray oo maleeshiyaadka isaguna in waa kii dee kala wasiirkiisii ugu kala baxay waad ogeydeen. Halkaa Ismaaciil hawl adag buu isna wadaa maasha Allah. Oo dee meesha cidda meesha ku haysan Ismaaciil bay ahayd. Itoobiyana waa kuwii
Dee lafihiisu u baqay soo maha walaal, lafihiisu u baqay Ismaaciil.
Dee Ismaaciil isagu waxaa la yidhi 51% waxay kala soo degayeen dekeda Berbera. Marka taa u diiday Ismaaciil oo dee hadday 51 kala soo degaan Berbera, Ciise maxaa u hadhaya? Dee inkastoo Ismaaciil iyo Khadar cuni jireen ay biishan jireen, maxba u hadhi maayaan. Marka 95 bay kasoo dejin jireen marka hore meesha la dhahdo Jabuuti. 95 marka laga jiro dhowr iyo konton dee waxba hadhi maayaan. Marka dhibtaasaa dhacday oo halkaa ka dhacday. Dabeetana adugu calaa kulli xaal Xasan Muuse iyo Abi Axmed sanad ay kaga xuntay ba jira maanta. Marka horta imaka ciidamada la huba ee la doonaya inay yimaadaan waa Turkiga iyo Masar baa imanaya. Sida maqaalaan ku hayno Turkiga iyo Masar, ciidamada badda iyo cirka, heshiiskii amniga, diyaaradihii, waxa la wixii labadaa dalba heshiis amni iyo Eritrea saddexaad dal baa horta imika la hubaa. Sacuudiga iyo Gadar waa dhaqaalaha. Arrintii meel fiican waa meel aan rabay roob igu eriyaba. Markaa niyo guul baa halkaa ka timid fara badan fara badan.
Waayahay, xaggii kale ee Garxajiska soo carar, inankii Cabdi, ninkii Cabdimalik war waxa warama naga haysteen.
Cabdimaalig dee waa kii qaadatay maleeshiyaadku taliska nugul ee niya jabsan ee naxashka saaran, waa kii magaranaysaa cadhadii kula dul dhacay Cabdimaalig Coldoon iyo qof kasta oo dee runta sheego xaqa ku adima. Dee Cabdimaalig horta arrimaha badan loo haysta waxaa ka mid ah dee waxyaabahan xun ee dhaqan xumadan uu ay meesha ku walaaqadaan buu isagu si gaar uga faalloodaa oo dee ula bucaa lagu kutubayey. Geesta kale waa kii Dhulbahanta iyo Sacdiyooniskii intuu dhex maray kuwii dadku dalku waa nabad, taana way ka xanaaqeen lafteedii moogtay, waxaas way dhibayaan.
Waay.
Marka arrimahaasoo dhan baa dee meesha ka jira. Marka ninkaa in meesha waxaasoo dhan oo magaranaysaa hawlaha ka jira, arrintu meel fiican bay magaranaysaa u maraysaa. Dee Coldoonna maahan xadhig lagu cabsin kari oo xabashiintu ilaa ii soo xidha iyo horeba TPLF oo ka awood weyn baa Cabdimaalig waxba ka qaadan kari weyday. Lacala waxaa u malaynaysaaba dee Abi Axmed oon cid haysan baabad ayaad ka sheegaysaa be. Marka arrintaasi meel fiican bay Maxamed u maraysaa. Waxaan umalayaa qoladii inaga kursiga jinka unbaa kolba la yar meermeerinayayo, kolba wax loo sheegaayo, dee kolba haa iyo maya ma garanaysaa, maalin laga qosliya, maalin laga soo ohiyaa. Wax horta wax bilaa majara ah oo hurda oo majaruhu ka qaldan yahay waxaa jira qolada kursiga jinka raadinaysa. Dadka inta kale way isla haysataa ummadda oo dhan, ummadda Soomaaliyeed inta kale way isla haysataa. Aad ba oo dadka Gada Buursiyey Ciise way tooseen iyagu dee waa arrimahooda isku dubaritay oo dee ma garanaysaa waa Ismaaciil unbaa dee meesha ku hayn jiray moogtay oo dee cadaadin jiray Gada Buursiye iyo Ciiseba oo xoog ku hayay. Bis maalintiiba ugu dambeysay ma garanaysaa, maalintii waa kuwii maryaha dhigtay. Marka arrintu wallahi meel fiican ayay maraysaa. Waxaan arkayay Nuux Baasta Macaane iyo toddoba reerkooda wata oo sawir la soo gelaya taliska niya jabsan ee naxashka saaran ee ma garanaysaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Marka meeshaas waan arkaynay arrimuhu dee magaranaysaa intaynu ka arkaynay dee intaa weeyaan. Laakiin arrintaasi magaranaysaa wax badan waxaanaynu shalay ta haynin baynu maanta haynaa. Wallahi guul bay weyn bay haysaa Soomaaliya, guul weyn bay haysaa soo kordhay. Maxamedow, guul weyn baa Soomaaliya soo kordhay, isbedel weyn baa dhacay.
Waayahay.
In marka arrintu meel wanaagsan, meel wanaagsan, meel wanaagsan, meel aanay shalayta marayn markii ayay maanta maraysaa.
Ma garatay?
Abwaankii ilaa habeenada maana arag, isaguna meeluu ka dhacaa.
Abwaankii laftiisii anagu waan wada joognay maanta, laakiin waxaan malanayaa iminkaan de hadduu imika inkastoo mar haddii beri shaqo leeyahay, waan may beri shaqo leeyahay mogta abwaankii.
Walla.
Walaa shaqo beri leeyahay, markaa waxaan malanayaa inaanu xilligan helayn baan u malaynayaa inaad, laakiin sida kale dee arrinta horta intaasaan anagu idinka inoo kala dambeysay, idin kale de wixii kale idinkaga daba geyn doona ee magaranaysa arrimaha kawle.
Horta Minan baa lagu lahaa horta warkan hayna Cabdimaalig shilaa shalay dee meel baa lagu haysto, horta guriguu geystayna Muuse Bixi, laakiin iyo abwaan mid waa manan hore u dhaweyta lagu lahaa meel baa mid baa hadlayay oo yidhi Cabdimaalig waxaana loogu keenay jeel ku yaryaraaye xidhnaa ee telefishinka malaha, anigu maba aragga ee lagu wareysanaya, laakiin anigu waxaan ogeyna guri lagu haysto horta ilaa shalay, ilaa maalmaha si Burco looga soo qabto guri baa la geystay. Guryahuna way uga kiraysiin malaa, Burcana qaar buu ku leeyahay, meel kasta guryo ku leeyahay ina Muuse Bixi dadka ku lahaa.
Haa.
Marka guri xeraa awra buu geystay.
Etoobiya loo sii wadaa caawa.
Yaa.
Caawa. Wataba.
Dee maya horta
Waa 4K baa wadataa, 4K baa laga kari waaya wiilka.
Ilhaanay horta meesha dee waxaad Ilhaanay horta meesha dee meeshu waa iska humbaalaynay, humbaalayn baa la dhaa waxaan.
Miskiinka, miskiinka. War waxaa ka bax. War miskiinka $50,000 iyuu 3 cisho ka hor ka soo qaday bangiga oo Yurub laga ururiyey. Masaajid buu jirayey iyuu dhisaayey, masaajidkii iyaa laga xaasidayaa. Waxaa la leeyahay ninkan miskiinka sidee $50,000 loogu diraa? War ma taqaanin ninka waxaa ku dhacay? Masaar qaran baa ku dhacay.
Na walaala Ilhaanay, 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 maxay ahayd, masaajid ba yaa rababa in la dhisaba meeshaas waxaa la doonaya ina
Dee inagu kiristiyaan baa tiin, annagaa rabna dee.
May dee, anigu ma yihi, anigu kumaan odhan kristaan baan ahay.
May heego Heego kale bay wadataa iyo dhili iyo oromo iyo waxaas, Soomaalida kale caadiga.
Haade.
Dee maya waxaa baan
Iyo
Masaajidada
arkayaba Baadari loo
kimisabo kimisabo.
May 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 Waxay yidhaahdeen may may may
soo magacaabay. Baadari bay usoo magacaabeen meesha.
Hadalka Ilhaane.
waxay yidhaahdeen Saylac.
Ilhaane muud gal horta mar hadalka ala qabin, abwaan ka wata, abwaanku daay, abwaan ku soco, buuq ma wacna.
Markaa dee
Inantu waa hadashay daaye, dee inantu waa hadashay daaye.
Maadaamta waa dhamaystiray.
Way dhamaystay dhulkaada abwaankii ku xigi doontaa isku hadalkan kala hadla walaal, ku soco abwaan.
Ma waan soo gabagabeynayaa inaadeer Maxamed, waad mahadsantahay, laakiin inanta waa u dhiibanaa. Muhiimadda waxa weeyaan meesha arrinta Coldoon dee arrin imika cusub maaha, waa arrintay jirtay hore aynu ognahay. Kolba laakiin waxbay kusoo marmarsoodaan. Kolba waxbay kusoo marmarsoodaan, laakiin waa magaranaysaa already daalimiinta oo dhan dee xaqa ma ogola mogta.
Abwaan Abwaan, miyaanay magaxumo ahayn inay meheradan oo dhowr boqol ninoo Garxajis Habar Yunis fadhido in laga dhex qabtayna kayaro halkaa laga kaxaysto, meel ceeb ahayn?
Dee mee waa dulinimo taasoo kale, waa doqonnimo, waa doqonnimo kagu liitaa la dhaa mogtay taasoo kale. Waxa weeyaan waa waxyaabaha la yaabasa mogtay sono sanayo dadkan waxaa lagu haystaa gebigooda nin aftuub baa lagu haystaa ummaddan yaa.
Inamo yaryar baa hay weliba ka ridi kari lahay.
Haa wallaahi arrimo waxyaabaha haddana aad la yaabasay ka mid tahay Maxamed waxaas.
Ila ninka haddii cidlo laga helo waxaa baad odhanaysaa cid buu joogay moogtayo. Amba gurigiisa amba gurigiisa amba gurigiisa amba gurigiisa amba abwaan gurigiisa lagu qaado amba meheradiisa lagu gaado waxa la odhanaya gaadmu haabaa la odhanaya.
Haddii ciduu joogay laakiin dadkan maalin walba sida sidii wan sidii Meel waraaba usoo dhacay ayuunba ari waraaba usoo dhacay ba kuba neef laga dhex qaadanaya, ma garanaysa?
Dee maya, ee horta dembigu wuu kala wen yahay horta.
Haa.
Ninkaa haddii gurigiisa laga qaato waa gaadmo, haddii meheradiisa laga qaatana waa gaadmo, laakiin in meheradan oo ilmaadeeradi ka buuxaan dhex fadhiya oo hareer walba laga xigo oo inamo yaryar oo caruuri oo kureyaal oo baaskood loo soo dhigay ay ka dhex qaataan meelay isku duubi kareen.
Waa run. Haa. Maya wallahi waa dee maya haddii dee horta niyow muhiimaddu waxa weeye dadku hadday Horta dadkan iyo haddii dadka gacanta loo sii deyn lahaa, ma garanaysaa, oo dadkan u diyaarsan lahaa wax iska celiyo, caadi noqda. Ilan ummadii waa tan kursi jin inta la falay la yidhi hubka dhiga oo isdhiibaylan, dadkan cod baa ka doonaysaan, faraha taagtaagin waa tan lagu yimi moota ummadii kawdhe.
Waay, aye.
Dee marka horta waxaa la yidhaha kursi jin ayaa horta meesha dhex socda, oo qof haddii raggii dee beriga dhowtoodii waynamadii gilgishay dee wax iska waabinayay ee harka cad oo kuwii Burco ka halaabsanayay, ma garanaysa, iyagoo isa loo taagtaagan yahay, ma garatay? Oo meesha Oo meesha dee raglaanima haysa, laakiin anigu ceebta anu waxaan arkaa waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya kursiga jinka.
Waay.
Xitaa waxay yidhahdeen markii dambe ha ka hadlina, intay ciyaalkoodii la hadleen, ciyaalkii yaraa meelahan ka hadli jiray, odhan jiray doorashada galab, garanaysa, odhan jiray. Inta lala soo hadlay baa lagu yidhi arrinta Cabdimaalik ha ka hadlina, ileen waa tan laynoo ogolaaday in bahalkii.
Waa roo, ma arag qof ka hadlayaba, ma arag.
May, de waa kursiga jinka, waxaan oo dhan way wada socdaan. Waxa lagu yidhi arrintaa faragelinina, innaga howlbaa inoo socota, yaananana mashquulinin. Bidhi bidhi bidhi, doorashadii baynu ku jirnaa, kursi Saleebaan baa wax inoo ogolaaday, waxaasay ka sheekeeyeen mugti, ma garatay?
Haye.
Marka kooxdaasaa horta maaf kooxda wax qaldase ee wax kasta dambabasase ee dadkii waxaan kuula haddii maanta lagu soo weeraro adigoo Maxameda.
Xitaa mid yaroo reer Xuseen xalay uu ka cararay Hargeysa, Hargeysa uu ka cararay.
Haa, waan ogaa kaayarna.
Mustafe.
Dirqaba ku sheeg waa kii hadlayay maanta.
Haa.
Marka inaad waxaa jirtay muhiimadda jirta waxa weeye.
Cabdigahayrow, Alcadaala muu ka hadlay? Alcadaala kursiga jinku isaguna ku jira kitiimkaasi. Inataana weelay nagu soo biirtan oo kursiga jinka weliba iyadu way ka dartay, iyadu waa heego heego weeyaanba.
Wareedhe, yaab bay haysta sahre reedow khaato maalin dhaweyda qolbiga tunka igu dhegtay.
Suldaan, soo dhowow.
War walaal, tan iska tuur, Maxamedow, tan iska tuur.
Baabulaahi. Baabulaahi, soo dhowow.
Taa waa necebay anigu, naagtaan waa necebay, iska tuur walaal. So meesha
Walaal, kursigaan ku fadhiisanaynaa qaali.
Xasaasiyad baa ka qaadataa yar.
Waayo nawaalaya hadalku siiya inaad arag mudgal waan kala wax dawo noo sheegay.
Hay Maxamed, qofta ay saarashiisa.
Xasaasiyad baa gabadha yar ka qaadaa, heegaday duulisaa moogtay, habar washaa lasoo dhaweeyo, alla dadkaa lasoo dhaweeyo, dadku way noo codaynayaane, dadkii inaan isku darin bay intay dabada soo
Horta kursigina kursigina xarxartay sida taago dee kolley waxba ma baxsanay.
May Weliba mid ka daran bay sitaa iyadu, waxay sitaa iyadu mid isaaq ay sitaa, isaaq wax weeyaan waa ay power weeyaan iyadu, ay power weyn weeyaan naagtaan.
Aygiiba.
Ha, ay mid weyn weliba iyadu o o o o o o o o o hayaay.
Ay koor la de ayatiin mal saraynader.
Ku soco abwa.
Inamadii way soo qoraya, xitaa qaar baa soo qoraya naga saara, wallahi qaar baa soo qoraya ka saara.
Caadi.
Dee gabadha
Meelo saari maayo, saari maayo.
Gabadha nimka dee way igu socotaa in adeer anigu tolka inaan caayo ma jecliyo, waxaa doonay inaan kugu dhaqaansado sagaal qoloo madaxii aabbaha le kaasoo furto hadee iga baydhnaaye markaad ii suratay maalin hore dhan waad Qaldan naagta xaggee noogu dul dhashay adeer iga Iga wareegin adeer aniga.
Aniga dhegeysta, aniga dhegeysta. Weyn adeerta way kula kaftamaysaa.
Ay wallahi inaan la kaftamayn, wallahi inaan la kaftamayn, I'm serious.
Waad khaldan tahay.
Maxamed, saari runtu bay sheegtaa imka hadday saari runtu dadka.
Maya Maxamed, walaal, maalin dhaweyd qol baan iskugu soo talay gabadha hadal baan.
Waar anaa idiin sheegaya horta, haddaad aragtaanba qof calanka Somaliland iyo waxaa isku dhadhajinaya oo GT dhigisiisi waxaa ku qortay, haddaad aragtaan qofkaas waxa weeye waa heega niqaaban ama waa jin dagaagay.
Waa caadi wallahi, heegada niqaaban caadi, weliba heegada wallahi heegada.
Calankana Dhegeysta horta, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
niyo inaga dhexdeena
Boqoreen u daabsaray.
In adeergelayaay dadkani markay aamusaan anigu markayga yalla iga soo dhexgelin waxaan rabaa inaan
Siri haye muudgal.
Dhegeysta horta inaad dhegeysta, nayar dhegeyso, nayar dhegeyso.
Garanay wax ka qaldan.
Waaye horta muudgal, hood horta muudgal, haye afareen soo dhow.
Waynaar aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Inantuna waxay sheegaysaa runteeda weeyaan, halas dhegeysto adeer. Calankan annagaa le oo keenay karkaran ee xidigta xun ee madow uu ku dhajiyey Arna dhegeysan maya annagaa ke
Keeni maa keeni maa keeni maa.
Haa, waa kiin Cigaal.
Warkan waa keeni Cigaalniyo.
Maya, ina Cigaal muxuu ku kordhiyey un? Dee kamaraduhu unbaa berigaa ahaayun. Waxaan ku uri black aan wayde, waxaan ku uri waa
Warkan waa keeni Cigaal, keeni waa la tuuray wadniyo.
May.
Dhegeyso horta.
Ma haysiinin adeer, waa keeni waa la tuuray.
Baan kaala hadlayaa horta, dhegeyso. Calanka kii cab xitaa dowladda Cabdiraxmaan Tuur Cigaal cadaan baabuu ahaaye, laakiin calankii SLM de xidigtaasunbuu ku daray, xidigtaa shaydaanka ee abaagadhaada sii saadaalinaysay, ma garatay? Marka calankan innagaa keenay, adeeradeen baa u dhintay.
Iminkana waxa weeye way tuuranaa, wax war way tuuranaa in dhegeyso. Waxaan maxaa karkaranaya adeere ay ashahaaday ku meereysanayaan, ashahaadii bay ashhadu an laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah bay mar ku meereysanayaan, mar abaagadhaa bay aamiin ka daba leeyihin. Nin horta Soomaalida waa inay fahantaa. Soomaalida mid baan u sheegayaa: Soomaaliye, dadkan waqooyiga ku noolaa dhakada iska saarsaaraysaana Isaaq leedii, Isaaq waxa isku qaldina. Reer Sheekh Isxaaq iyo Isaaq bay dadku kala yihiin. Reer annagu reer Sheekh Garxajis baana la yidhaahdaa, Soomaali baanu nahay, reer Sheekh Isxaaq baanu nahay. Awowgay annagaa furaha ku hayno, nin Muuse Carraa baan rabaa idila hadlay caawo. Runtii weeye, wallaahi anaa furihii shiikha haya, annaguna dhalaa reer Sheekh Isxaaq baana la yidhaahdaa. Waxa weeye ma guurguurno, Soomaali baanu nahay. Waxa weeye magaca shiikhaana dhalay.
Halkaas
Horta magaca Shiikha Horta dee dhamay isugu hadda iga dhex gelinaysa dee waxaan faraxan ku dhageysanayaa nin gubuura jeclaatay oo aan respect gareeya.
markuu dhintay haye su-aal baan weydiinaya. Horta dhegeysaa inaan Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye berigu dhintay ba halkaas deganayeen horta, berigu dhintay ba halkaas deganayeen.
Waxa weeye Waan halkaasaynu deganeeyo balado taariikhaha inanka yaray Maxamed Ingiriis bal markuu buuggan uu yaal inan yaroo Soomaaliya oo professor noqday oo Hawiye ah oo Muqdisho ku dhashay baa yaabayba taariikhda Garxajis ka yaabayba. Waxa weeye Maxamed Ingiriis waa ka ili ka wareysanaya xilliguu suldaan waxa weeye Xirsi Ammaan uu meesha ka talinayay Berbere iyo dhulkan iyo ilaa Bulxaar iyo 1700 Cismaaniyiintii waxa ugu yimi nin Muuse Carraa baa lagu yimi Saylac oo waxa weeye atoora ka ah.
Waar dooda haynaga duwin meel kale hayna Sheekh Isxaaq la doonmayne ilaa dooda haynaga duwin hawsheena weyne ku soo noqon.
Marka marka waxa weeye inagu reer Sheekh Isxaaq weynay. Soomaalidu inay isaa u kala fahantaa. Waxaan guurguuraya waa Isaaq weeye. Isaaqna asalkiisu markii hore wuxuu ka yimi Yuhuuddii tiigu ku dhacay isweyday. Markaa saa u kala fahma, saa u barta Soomaaliyay, labay kala yihiin, ha isku qaldina. Kuwaasaa marna Ormo noqda, mar Jareer noqda, mar kuwa meydka cuno noqda, mar magaranaysaye Carab noqda, marna waxa weeye Abaagadhaa iyo Uraag iyo Amaxaar noqda. Sidaa weeye. Aad baa idiin salaamay. Dadkana iska hubsanaya intaasina run bay sheegaysaa. Aad baa idiin salaamay.
Inantu waa teedee, inantu waa teedee, friendo.
Doodii hayna sahra muud galnaa.
Sugdiniyo war Kuma kaadinayna laga sugday haddaba aan weydiinay.
Yahay muud gal, Anaga hadal kusina in adeere maxaa wuxuu sheegaya Nawaal buu sheegaya in adeere dhegeyso, anaa ku garanaya intuu sheegaya.
Dee inanka wax weydiinaynaa isugu waaye inanka wax weydiinay.
Nawaal buu sheegaya arrinka Cabdimaalig iyo kii yaraaye Mustafa ka cararay. Saad aragtaa furano, maxaa lagu bedeli lahaa dowlow?
Inaad arrinka waa fureen, waxay soo wadaan baa idiin sheegaya. Ninkan kiis baa loo sameynaya.
Cabdimaalig Cabdimaalig iyo muxuu ahaaye?
Cabdimaalig Muuse Coldoon kiis baa loo sameynaya. Ninkan niyo ereyadiisa, ninkan waa nin qaacido weyn buu adeegsadaa. Ninkan wuxuu soo qoray markii ma garanaysaayey meesha deegaankiisa iyo Sacad Yooniska iyo Muse Ismaaciilka iyo Muse Caraa uu lahaa dadkiina waxa weye Dhulbahantaha la dagaalamina, xoolihiinu nabadha ku wada daaqaan, dad walaalaabaa tihiin, waxa weye maamul bay hayaan, wixii ma garanaysa wixii bay ka xanaaqeen. Dabeetana waxay yidhaahdeen waa argagixiso, waa Al-Shabaab. Hadal buu soo qoray, wuxuu yidhi way isaarayaan. Sheekh Adansiira baxay moogti. Sheekh Adansiira markuu baxay waxay yidhahdeen Cabdimaalig baa ku xiga. Wuxuu soo qoray erey buu soo qoray, wuxuu yidhi way isaarayaan. Ereygaas waa erey weyn, waa ereygii Nebi Maxamed lagaga saaray Maka lagaga saaray weeye, ee uu adeegsaday markii magaranaysaay Khadiija waxa weeye Ilaahay raalliha ka noqdee ay u geysay shiikha waxa weeye diimihii hore haysta ee caddeeyey ninkan inuu rasuul yahay, diimihii hore ku hayo. Uu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam way saarayaan, way ku saarayaan oo miyay saarayaan haddana maalintaa noolaan lahaa. Marka waxa weeye kiis bay samaynayaan. Waxay ka gami waayeen Cabdimaaligow maxaa dadka u tusasaa xoolahan wada daaqaya iyo dadkan walaalaha ee isdhalay ee isu abtiga ilaa Habar Jeceluu soo duubayey oo Biciiduu soo duubayey oo Sacad Yunis buu soo duubayey, dad xoolahoodii wada daaqayo. Waxa weeye dadkiiba Soomaalidii waxa weeye daawaha ku waday. Dadku waa dad layska wato iyo dad kuwa la wato iska sii daba socda weeye dadku. Markaa dadkiibuu wax badan badan u iftiimiyey moogtay. Markaa su-aalahaasay ugu soo meereysanayaan. Wax kale muu odhan, xitaa abagadhaaga kamuu hadal iyo Oramo iyo waxaa badda waxa weeye waa jariimad buu yidhi badda ummadda Soomaaliyeed in la bixiyo, waana dhaxalkii awowgeen, waa halkii diintu Islaamka uga timi Soomaalida, waana runtii. Markaa dadkan laga soo horqaatay baan la yaabanay. Aniga dhakhtarkuu hormarayay baa laygu yiri ilmo reer Burcaayo aan la hadlayay, laakiin dadkan laga soo horqaatay ayaa la yaabanay. Sheekh Mustafa rag baa ku waxa weeye guntaday. Sheekh Mustafa caawa ka baxay magaraas.
Rag baa guntaday. Ha ka baxay.
Rag baa ku guntaday magaratay.
Waad mahadsan.
Halka aad baa idiin salaamaya, ku socda.
Meel la eeg.
Anigaa ku yara soconaya dee.
In yarkaada horta deenaada labada meelood baa kala duwan. Meelna waxaa Habar Yoonis baa joogta hargaa, meelna reer Ciidagale la yidhaho adag baa joogay. Markaa Mustafa wuxuu ku badbaaday Meeshii Daawud baa meesha fadhiday, Ciidagala badbaadiyay adeer. Habar Yunis bay joogay meesha, rigaasaa badbaadiyey. Si haddii Habar Yunis joogi lahayd niyo hadduu yarkaada yarkaada hadduu niyo Hargeysa joogi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tala waa la qaadan lahaa.
Anigo inaad dadka waa la taagay, dadka waa la taagay, dadka waa la
Ilaahay ogi wuu xidhnaan lahaa maanta, laakiin reer baa ku guntaday dee oo ka adagoo war waxan waa huusha dhashay. Saare, maxaad ku darneedaan soo bax inantaa Inantaa ku darin, inantaa eeg, barnaamijkeena haynaga duwin adeer, doodeena inoo wad.
Waxaan ku darayaa horta. Haye. Waaye.
Inantaa fikraddeedana iyadaa hadlaysa, markaa taada ku socon adeer.
Waaye, horta oo furay wallahi wax badan buu noo iftiimiyey. Waad mahadsantahay in adeer. Waa saxoo wallahi dee markuu dee degaamadaa tegay baray uu wuxuu tusayey Soomaaliya oo dhan buu tusayey beentii la sheegayay, dee kolba lalahaa waxbaa halka lagu qolay iyo waxbaa la qaatay iyo wixii buu dee beeneeyey. Ninkaasina waa nin maaragtay dee very smart ah, very intelligent ah. Soomaaliya oo dhan buu markhaati uga dhigayay ina waxaan wax la buunbuuninaya ay yihiin, ma garatay? Marka horeba dee burqakeynkan maxay ahayd waxa loo sameynayey scenariogan dee loo sameynayeyba dee waxaan beebeeta loo sameynayay waxay ahayd Garxajis dagaal ha lagu geliyo oo dee Garxajis baa lagu beerxawsanayey. Bacdamaaba dee inagu 32-kaa sannadoodba meesha aynu ka ahayn dee askar ka ahayn oynu dee dadkan ilaalinaynin amnigooda, ma garatay? Oo Sacad Yunis dee halkaa ilaalinayeen, siiba reerkaa Sacad Yunis baa la doonayay inaa maaragtay lagu guuro oo ay la dagaal galaan oo dee maaragtay hadhow markay la dagaal galaan dhinacna dhabarkeyga laga toogto, inta soo hadhana hadhow toole halkaa lagu baabi'iyo, kuwa kalena halka loo soo galaa la doonayay. Alxamdulilah, sheekadaasna waynu fahanay. Maaragtay inkastoo dee qaar badan inagoo Garxajisi ay dee ay u arkayeen dee inay halkaa fursad noqonayso, ma garanaysaa, ay doorashada ku gelayaan oo ay dee kursiga ku hananayaan, ma garatay? Oo ahayd laakiin fikrad aad iyo aad iyo aad u xun oo u qaldan oo aad u liidata oo nacam dad dee maxay ahayde reer dhan oo dee lahaan jiray taariikh ee geesinimo ah sidaa inay u dhaqmaan, nacam aad iyo aad nacam. Marmarka qaarkeed anigu imika wallahi muhiimka waan iska daayo, muhiimka waan iska daayo. Sida horeba kuma yihiin anigu TikToka nimka ayaama xitaa maa soo gelin, because dee waxaan arkay anigu waxaan reerkan dee haddii wixii la doono imika ha laga yeelo, waayo dee dadku bini'aadankii marka wax lagu dayo ay kici waayaan, aakhiritaanka dee wax kasta waa lagugu dayayaa, mogti, wax kastaba waa lagugu samaynayaa, soo wax garatay maaha? Sidaa uu sheegay Maxamed horta waad arkaysaa dee nina Burcaa laga soo qaato isagoo ilmaadiradii wada dul fadhiyaan, nina Daa'uud Garxajis ayaa dee maaragtay ku guntado. Maxay ahayd wallahi raggaaga Daa'uud Garxajis maanta Garxajis wuxuu ka nooliyey Daa'uud Garxajis buu ka nooliyey, xaqiiqatan Daa'uud Garxajis buu ka nool yahay. Waxa for example waxaan idiin soo qaadayaa raggii lagu dilay imika buurtii Naasa Hablood. Daa'uud Garxajis way diideen inay ninkoodii dhintay ahaastaan. Waxay anagu ninkayga waan usoo argoynaynaa bay yidhahdeen, ma garatay? Laakiin kuwa ku khasbay in la aaso tiim doorashay ahaayeen, tiim doorasho, tiim Frimbi ayaa ku khasbay in la aaso oo yidhi aasta. Waa dee maaragtay dee Garxajisna reer quraat hadday dagaalamaan reerkaasi, nacam, tiim Frimbi haddii ay imika Daa'uud Garxajis ay tirahdaan dee dagaalama wax iska celiyaba, waxaa laga yaabaa tiim Frimbi hy inay kici weydaba. Tiim Frimbi wax weyn baa ku dhacayniyo ma garanayo, ma la falay, may falan yihiin caadi maaha, wallaahi caadi maaha. Qaarna waabay tiim Frimbinimo way dhaafeenoo waxay gaadheen heer ay u sujuudaanba yaa reeraha deegaamada nala degan oo xitaa lugaha u dhaqaan, addoomay noqdeen qaarna. Marka wallahi Ilaahay ha sahlo, anugu ma garanayo waxaa dhacay. Dee wakaas, Ilaahay ha sahlo. Wasalaamu calaykum.
Waayo, waxaan siinayaa Dhawaale, soo dhowow.
Inaadan Maxamed oo horta waan dhaway, waad mahadsantahay. Kowdhe aniga qosol baa la baktiyey horta sida caadiga ah. Ma ogeyn inaan mucaaradka intaa leeg leeyahay, laakiin waxaan leeyahay dhammaan mucaaradkayga waad mahadsantihiin, madaxaadii saarantihiin. Horta waa midh laba saddex qodob baa ka hadlayaa. Qodobka koowaad waa tolkay, qodobka labaadna waa siyaasadda iyo kursigaanu doonayno, qodobka saddexaadna waa waxa maanta ka taagan dalka.
Sida caadiga ah, reer tolkay, aniga Garxajis weyne, Daa'uud iyo Siciid madax.